Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka xilligan uu idiin hayo Somali Life Media. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: maxay tahay sirta ka dambaysa in xilligan uu madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday ee Farmaajo ka hadla kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyo shacab si la yaab leh uga falceliyey qoraalkii kasoo baxay madaxweynaha mudaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo soo dhigay barta Facebooka? Xoga ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Xildhibaan Aamino oo sheegtay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo uu caddeeyey in uu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Maxaa ka jira in saraakiil ka tirsan hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya laga celiyey in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xoga ayaan idinkaga haynaa daawadayaal. Qodobadaas ayaad warkeena ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saar, sii share garee, sidoo kalena like garee, la sii wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale waxaad follow dhahdaa bogga aanu ku leenahay barta Facebooka. Markana aan ku bilowno qodobada warkeena. Warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya ma ahayne mid cadaaladda Ikraan loogu raadinayo ee waa mid la doonayo in Fahad lagu baryeelo laguna duugo cadaaladda gabadhaasi la dulmiyey. Waxaana sabab u ah kow, ku dhowaad 80 beri kadib hawshana uu xafiiska ra-iisul wasaaraha gacanta ku hayo, galdacwadeedkiina la furay. Maxaa looga baahan yahay guddi kale? Maa loo ogolaada maxkamadda iyo xeer ilaalinta hawshoodii in ay sii socoto? Khamiista waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida u yeeraysaa eedeysanayaasha. Sidaas darteed warqadan waa hordhac lagu carqaladaynayo u yeerista dadka eedeysanayaasha ah ee kiiskaasi ku lugta leh. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku qasbay warqadan kadib markii uu rumaystay in bulshadu ogaatay in uu hortaagan yahay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil iyo inuu ka baqay in baaritaan ku lug yeelato Villa Soomaaliya oo xafiisyo badan ay gudaha u gasho. Qodobka afraad ayaa waxaa lagu sheegay: Farmaajo ma kala cadayn taliyaha NISA ee xubinta ah ee soo magacaabaya kabadhi kii uu magacaabay inuu yahay, kaasoo eedaysana maahan. Sidoo kale sow hay-addu ma ahan waxaa la baarayo? Sidee xarun la baarayo guddiga baarista uga mid noqon kartaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaa sidaasi soo qoray mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu xalay soo saaray warqad uu ku shaaciyey in guddi soo baara uu u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa ka dhashay cara iyo falcelin adaga oo shacabku ay kusoo bandhigayeen qeybta aragtida ee page-ka Villa Soomaaliya, halka page ee lagu baahiyey warkaasi maadaama aan lasoo dhigin telefishinka qaranka. Waxaan u kuurgallay aragtida bulshada ku aadan tallaabada Farmaajo ee la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana soo baxday qaar ka mid ah in dadkii aragtiyada ama commentiga ka dhiibtay warka Farmaajo lagu baahiyey ee lagu baahiyey page-ka Villa Soomaaliya uu ahaa mid aad dhaliil loogu jeedinayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Arrinta yaab kale ayaa ah in dadka aragtidooda ka dhiibtay warqadaasi kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ay ka midaysan yihiin la yaabka tallaabada uu guddigaasi ku magacaabay, ayaga oo ku tilmaamaya carqaladayn hor leh oo uu Farmaajo ku sameynayo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dadkan aan aragtidooda kasoo qaadana ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Deyow oo commenti ka dhiibtay qoraalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo yidhi: "Maxamed Qasaaye mar dhow waa lagu soo qaban doonaa oo cadaaladda ayaa lagu horkeenayaa." Cabdifataax Cali Sambuur ayaa yidhi: "Yaab wallaahi, ninkii dilay ayaa haddana guddi saara. Fadlan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kiiska gabadha inaad carqalad ku tahay bulsho weynta Soomaaliyeed waa u jeedaaye, kiiskan cadaalad kaama rabtee u daa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu yiri qoraaladaasi. Sidoo kale qoraalada la yaab kale laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah: "Madaxweynahan 4 sano iyo dheeraad ayuu xafiiska ku fadhiyaa, weligiisna cadaalad kama shaqaynin. Fadlan gabadhaasi cadaalad ha hesho," ayuu qofkaasi kusoo baraha bulshada kusoo gala Maxamed oo isna commenti ahaan uga dhiibtay. Arrintan ayaa si weyn waxaa uga hadlay qaar badan oo siyaasiyiinta ka mid ah.
Weli arrinta Ikraan Tahliil ayaynu ku guda jirnaay. Aamine Maxamed oo ah xildhibaanka golaha shacabka ku matesha beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliila Faarax ayaa sheegtay in Farmaajo uu caddaystay inuu ku lug leeyahay kiiska Ikraan Tahliila kadib markii uu soo magacaabay guddi ay sheegtay inuu ku carqaladaynayo baaritaanka kiiska gabadhooda. Waxa ay sheegtay in Farmaajo uusan marnaba diyaar u ahayn in kiiska Ikraan uu cadaalad ku dhammaado, taasna ay caddayn u tahay laba tallaabo oo uu qaaday, kuwaasi oo kale ah in uu diiday xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo magacaabidda guddigan cusuba. Waxa ay sheegtay inay la yaabeen markii uu Farmaajo qoraalkiisa ku yiri taliyaha NISA ayaa soo magacaabaya xubin ka mid ah guddiga wax ka baaraya dembiga loo haysto hay-adda NISA. Marar badan ayaa waxaa lagu celceliyey madaxweynaha hortaagan arrinta Ikraan Tahliila Faarax, balse wuu caddaystay Farmaajo haddii kiiska Ikraan uusan ogeyn oo isaga uun ayaa ku lug leh, muxuu u diidan yahay inay cadaaladda hesho Ikraan? Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waalidka Ikraan iyo ummadda Soomaaliyeed aday kugu qanacsan yihiin oo cadaaladda noo ballan qaaday markii hooyo qaalay ay oysay, ayay tiri xildhibaan Aamine Maxamed. Ikraan meel ha lagu sheego, hadday dhimatay meydkeeda noo keena, haddaan labadaba lahayna dadka aan ku tuhmayno ee dacwadooda maxkamadda la geeyey hana loo maxkamadeeyo, ayay hadalkeeda sii raacisay xildhibaan Aamina. Sidoo kale xildhibaan Aamina ayaa sheegtay in ujeedka Farmaajo ka leeyahay guddigaasi ay tahay in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliila Faarax, sida ay horeba looga bartay dhowr jeer oo kiis oo guddi loo magacaabay kadibna aysan waxba soo saarin. Sida ilo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkan safar gudaha ah iyo dabadda laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xogta aan helay ayaa waxay sheegaysaa in saraakiisha loo diiday in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kale ah Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaana Kulanajiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo, iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isna safar u ahaa dalka dibadiisa. Wadnaqabad ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhoofayey baasaboor shisheeye ah, waxaana labada sarkaalba ay yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliila Faarax. Si rasmiya looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayeen eedo la xidhiidha afduubka iyo dilka Ikraan Tahliila Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhmayo dilka Ikraan Tahliila Faarax ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u ballan qaaday in cadaaladda la marsiin doono qofkii ka dambeeyey kiiska Ikraan Tahliila Faarax, waxaana uu diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo islamarkaana kiiska halkaasi lagu xiro oo aan la baarina. Sidoo kale xogahaan helina ayaa waxay sheegayaan in kiiskan xilligan ay ku lug leeyihiin xafiisyo badan oo si toosa u hoos taga madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaya sidii uu u baabi'in lahaa kiiska Ikraan Tahliila Faarax oo waddanka qalalaaso siyaasadeed geliyey. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday uu is-hor istaag uu ku sameeyo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliila Faarax, waxaana lagu tuhmayaa hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo sheegtay inay dileen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan iyaga dilin islamarkaana ay la yaab ku noqotay. Si kastaba hatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono qof walba oo lagu tuhmo kiiska Ikraan Tahliila Faarax. Waxaa soo baxaya in dowladdan uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtigu ka dhacay ay geysatay godoofallo aada u badan, islamarkaana ay dad badan dishay. Dadka lagu tuhmayay inay dilkoodii ka dambeeyeen waxaa qayb ka ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow, kaasoo lagu dilay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, iyadoona kiiskaasi markii dambe ay gacanta ku dhigtay Ikraan Tahliila Faarax, taasna lagu tuhmayo. Guud ahaana daawadayaal, warkeeda halkan kala socoteen xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.